Naf waliba wakti bay leedahay iyo war iyo taariikhe, waayaha adduunkuna qalbiga waa walhinayaaye, wadna lama huraan buu noqday. Iyo waxaan ku seegayne warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudanin ama uu waddada soo hayo aan wiishkunagu yeedhin waysada haddaynina tan waa layska wada yaaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Sidoo kaleeto waxaad naga daawan kartaan channelkeena Facebook oo asaguna ah Cabdulaahi Nuur Xirsi. Sidoo kale waxaad nagu soo darsan kartaan ama na soo follow garayn kartaan Instagram-keena oo asna ah Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay amaan kaga faalloon doonaa xasuuqa lagu hayo dadka magaalada Laascaanood ku nool iyo guud ahaan dadka Sooliya, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina liked iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahay idinka raali noqdo. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkeennii. Barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa qodobada soo socda. Kow, marka koowaad tacsi waxaan u diri doonaa dadka SSC Khaatumo, Sooliya, Sanaag iyo Cayn gaar ahaan, guud ahaanna dadka magaalada Laascaanood, annagoo uga tacsiyeyn doona xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo maalin walba. Sidoo kaleeto waxaan kaga hadli doonaa qodobkeena labaad xasuuqa Muuse Biixi uu ku hayo dadkaas, ujeedkiisu muxuu yahay, muxuuse salka ku hayaa, halkeese ku dambay karaa. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqon karaa ama noqonayaa aamuska dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu ay ka aamusan yihiin xasuuqa dadka Laascaanood muxuu yahay, muxuuse ku saabsan yahay? Ma odhan karnaa dowladdu waxay gabtay kaalinteedii, mise waxaa jira qorshe aanan ogeyn oo dowladdu ay maagan tahay? Okay, qodobkeenna koobaad haddaan ku hormarno, wuxuu ku saabsan yahay qodobkeenna koobaad tacsi aan u tacsiyeynayno dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn guud ahaan, gaar ahaanna dadka magaalada Laascaanood oo duqayn joogto ah iyo xasuuq aan kala go' lahayn maalin walba lagu hayo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walilaahi maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii ku dhimatay weeraradaas bahalnimada ah iyo xasuuqaas aan kala go'a lahayn in Ilaahay uu jannadii geeyo, kitaabkoodana midigta ka siiyo, nebigana maciisa ka dhigo. Waxaan kaleeto uga tacsiyeynayaa dhammaan dadka Sooliya, Sanaag iyo Cayn dhibaatadaas loo geystay, anigoo dhahaya Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, waana shuhado waaye. Qofkii gacan ka xaq daran disho, gurigiisana lagu dilo, isagiyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa difaacaya, waa shahiid waaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, samir iyo iimaanna ha idinka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay idin siiyo. Si gaara waxaan idinkaga tacsiyeynayaa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyeynayaa dadkii haldoorka ahaa ee halkaas ku baxay oo ugu weynaa ama ugu horreeyey uguna muhiimsanaa Abwaan Jaamac Kadiye, oo ahaa abwaan aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaanay, abwaan aad iyo aad qiimo badan ugu fadhiyey ummadda Soomaaliyeed, suugaanyahan murtimaal buuni ku ahaa dhaqanka iyo suugaanta iyo welibana diinta, nin aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed hanti fara badan oo xagga suugaanta iyo dhaqanka uga tegay oo kaydkiisa aan maanta lasoo koobi karin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannadii geeyo Abwaan Jaamac Kadiye. Intii abwaanka la dhimatay ayagana Ilaahay jannadii geeyo, ehelkoodana samri iimaan ka siiyo. Abwaan Jaamac Kadiye ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay, hanti Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan qaran buu ahaa, wadani buu ahaa, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel inay hagaagaan oo midoobaan oo isku dhan u jeestaan buu ahaa. Waxaanad ka dheehan karteen gabayadiisa iyo suugaantiisa ayaa arrintaas daliil u ah abwaanku wuxuu ahaa iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey. Sidoo kaleeto waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii kaleo qiimaha badnaa ee meesha ku dhintay, sida Amiir Jaamac Maxamed Mire, Amiir Digaale, oo asaguna ahaa nabadoon, nin aad iyo aad nabadda u dhiirigeliya uguna ololeeya, oo asagana dhowr beri ka hor madaafiic meeshaas ku halakaysay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannadii geeyo ayaga iyo intii kale oo meesha ku shahiidayba. Waxaan ognahay maalin walba inay ku dhimanayaan halkaas dad birimageyda ah Dad ummadda qiimo badan ugu fadhiya iyo dad ummadda Ilaahay baa wada qiimeeyey oo bini aadamka o dhan baa wada qiimaysan. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay baa yidhi, oo bini aadamka o dhan ba karaameeyey. Haddana saasoo ay tahay, dad waxaa jira ummadda kaalin weyn ugu jiray oo maalin walba dagaalkaas xaqdarrada ah iyo duqeyntaas madaafiicda la iskaga shubaya magaalada oo lagu xasuuqayo ku dhimanaya. Marka gaar ahaan Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka reer Sool iyo Sanaag qiimo weyn oo gaara ugu fadhiyey. Wuxuu ahaa nin baraarugiisu aad iyo aad u sarreeyey ood moodid ummadda inuu ka horreeyey. Marka uu dadka reer Sool iyo Sanaag bilaabay inuu baraarujiyo inay aayahooda ka tashtaan, inay isku tashtaan, inay Soomaali iyo midnimadeeda ka shaqeeyaan, ma dhoweyn. Nin wuxuu ahaa caqligiisa iyo garashadiisu ay ummadda dhanba ka horreyso. Maxaa yeelay, waayada la yidhaahdo qofka haddii maalan uu dadka ka faham badan yahay ama ka hor aragti dheer yahay, dhibaato weyn bay arrintaas marmarka qaarkood iyo murugay ku noqonaysaa. Gabayadiisaana ka dareemi kartaa siduu uga murugaysnaa. Dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waayada la yidhaahdo. Waxaan lala arkayn baa isaga u muuqde. Gabayadiisii aan ka xasuusto oo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu ku baraarujinaya waxaa ka mid ahaa maruu lahaa, waan isku dayi doonaa inaan abwaanka gabaygiisa ku luuqeeyo maadaama isagu uu gabayga ku luuqeyn jiray, laakiin ninkaa cod macaan markii uu gabayga ku luuqeyn jiray, wax kasta ood samaysid ama iskuday kastaood samaysid, gabaygaagu ama luuqdaadu waxay noqonaysaa mid waxaa waaye aan isku toosnayn. Marka layga raali noqdo, abwaanka luuqdiisii macaaneyd ma keeni karo. Abwaanku wuxuu ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn maruu la hadliyey yidhi: mar haddaan cariga dowladnimo camal lagu haynin, inaa cidaan hoos gashaan waa cawaannimo, ee adinkuba codbuuxiyo xornimo caalamka u sheegta. Caawima galbeed iyo riyaal carabtu soo tuurtay oo reera kale loo cayimayaad ku cararteene, ceryaama roob moode iyo ceryaama roob moode iyo cad habaynimoe, waa calooshu diida jiraan cunahan dhaafayne, calaacalaha dhigo wow xun tahay caaqib iyo diine, asagiina how cabanine camal kalow leexda. Abwaanku saasuu yidhi oo wuxuu lahaa dadka aayihiinna ka tashta. Marka gabayadiisii lama soo koobi karo. Abwaan Jaamac Kadiye waxaa ka mid ahaa gabayadiisii qiimaha badnaa gabaygii Allabari oo Ilaahay uu ku baryeeyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygii uu ku baraarujinayay dadka soomaalinimada oo Soomaali baan ahay uu lahaa, wuxuuna ahaa sida tan.
Sawdkan aqaana Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaama Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, gogashaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhkan meesha laysanaa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda.
Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda. Nin weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, hanti qaran ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannadii geeyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo, nebiga maciisana ka dhigo. Nin wadaaduu ahaa, gabayadiisii ayaad ka garan kartaan. Allah weyn, Rabbi baa waaxid aad wada taqaaniine, isagaa waduuda oon tashiga lala wadaagayne, isagaa wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii waliba waa u waadax iyo waasac maalinahe, Alwaduudu magaciisu waa waarisaan dhimane. Marka waad garan kartaan gabayadiisu say u qiimo badnaayeen. Nin wadaadoo diinta wax badan ka og ama waxaa waaye diinta aad iyo aad ugu dhunduleela ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannadii geeyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samri iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu samri iyo iimaan ku irsaaqo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka deganna oo uu si gaara ugu abtirsanayana, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu qalbiga u qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu bedel khayr qaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan siiya. Okay, qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobkeenna xiga wuxuu noqon doonaa xasuuqa uu Muuse Biixi ku hayo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
gaar ahaan magaalada Laascaanood, muxuu yahay ujeedka laga leeyahayna muxuu yahay? Sida aan ognahay, 7dii biloodoo lasoo dhaafay dadka ku dhintay meeshaas waxay kor u dhaafayaan 1000 qof oo dadkii deegaanka ah. Waxaa la barakiciyey boqolaal kun oo qof, caruur iyo haween iyo waayeel midna lama kala reebin. Madaafiic baa magaalada la iskaga shubayaa. Waxaan ognahay in Somaliland ay ka cabanaysay hadda ka hor inay dhaheen waxaana xasuuqay dowladdii kacaanka, ayagoo welibana Etoobiya inta u galay cadowgii Soomaaliya la soo saftay, oo dowladda kacaankuna markaas iyadoo ay isku arkaysay inay ilaalinayso dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed oy ka ilaalinayso dad cadow la socda. Ilaan ma ogtahay, Soomaaliya waxay isku ogeyd qorshe ah in la xoreeyo gobolladii Soomaaliyeed, Itoobiyana markaas cadow Soomaaliyeed ay tahay. Safkii cadowga ayay kasoo jeesteen. Markaas anigu ma difaacayo ama waxa qiil uma samaynayo shacabka in la laayo, waana mamnuuc, xaaraanna weeye. Sharciga Islaamka iyo sharciga adduunkana midna kuma bannaanan qof aan waxba galabsan in la dilo. Laakiin waxaad dareemi kartaa markii magaalo inta lasoo galo lagu dhex dagaalamo, waxaa waaye kan ka dhashay magaaladaas oo dowladda la dagaalayana xabadiisu waxbay dilaysaa iyo madaafiicdiisu, dowladdana xabadeedu waxbay dilaysaa. Marka labada qolaba dhibaato ayay geysanayaan. Laakiin markaas dowladdu ayadu waxay isu aragtay inay difaacayso dadka, ay ka difaacayso dad Etoobiyaan soo hubeeyeen. Okay, intaas markaan kaga soo gudubno, ayagu waxay sheeganayeen dadkoodii in la laayay, magaalooyinkoodiina madaafiic lagu burburiyey. Ujeedka aan u socdo marka waxaa waaye, haddii ayagu taas ay ka cabanayeen, maanta maxay tahay inay dad islaameed ama qabiil kale oo Soomaaliyeed magaalo uu degan yahay ay madaafiic ugu lisaan sidii roobkii? Caqliga bini aadamku ma sheegi karaa? Marka waxay noqonaysaa, Ilaahay baa 100 jeer ka hadlay oo yidhi: "Kabura maqtan cinda Allahi an taquulu, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Waxaa garad soo maaha? "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Inay marka horeeto sheegtaan in midnimo iyo Somalilaannimo ay ka hadlayaan oy leeyihiin waana la xasuuqay, haddana wixii ay samaynayeen uu noqdo ficilkoodii wax ka duwan ama hadalkoodii wax ka duwan inuu falkoodii noqdo, waa dareemi kartaa cawaaqib xumada ay leedahay arrintan. Si gaara dadka Somaliland, anigu waxaa waaye eed gaara saari maayo shacabka Somaliland. Waxaa waaye waa shacab dhiban oo nin aanan naxayn uu dusha ka wada saaran yahay. Ayagaabaad ogtahay haddeertaan siday persecution ugu jiraan oo u cadiban yihiin oo mudaharadayaashoodii loo leynayo. Somaliland mushkiladaha kale oo ka jirana waan ognahay, iyo dagaalada gudaheeda ka socda iyo gacan libaax iyo howlo badan baa jira. Marka laakiin xaqiiqo markii laga hadlayo, Muuse Biixi waxaa waaye nin u arka dhibka uu halkaa ka wado marka koobaad argosi, marka labaadna inuu xukunka ku dheeraysto oo uu meesha kusii joogo oo ay u noqoto waxaan la yidhaahdo nolol dheeraysi. Maxaa yeelay inta dagaalku halkaa ka socdo in doorasho la qabto way adkaanaysaa. Caqliga biniaadankana sheegaya inaysan doorasho dhici karin. Sidiisana asagu wuxuu u dhashayba macangegnimada iyo dadilnimadaas. Waxaad ogtihiin ninkanu inuu hadda ka hor yidhi markii uu qabiilo ka mid ah qabiilada beesha dhexe, welibana beesha uu asagu kasoo jeedo, uu leynayey 94-tii. Waa ninkii hadda ka hor yidhi ama laga hayo, "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo." Marka waxaa waaye waxaan soo xasuustay mar uu dagaaladii horeeto oo SNM ay ku jirtay, mar uu Cabdulqaadir Xirsi Yamyam isagiyo rag SNMta ka tirsan la hadlahaya uu yidhi, isagiyo hadalkooda ku matelaya inaysan waxba u naxayn oo dadka in la baabi'iyo ay rabaan, wuxuu yidhi: "Meelaha la tuban yahay tarabtarabta loo yaal ayaa igala tolmoon beelaha tarmaayo tigaadiya ku jira nabad. Maalintii timaadaba inaan toobka dhiigdada ku xinaysta timaha takhtarkayga ii qoray." Marka Muuse waxaad moodaa inuuba dadka in la laayo oo la xasuuqo uu jecel yahay oo hobby ay u tahayba. Marka labaad, waxaad arag u fiirsataa maantayto in dadka reer Sool iyo Sanaag Cayn inta la xasuuqay haddana la rabo inay la midoobaan, waa waxaan dhici karin. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam hadda ka hor gabay kaleeto: Ninkii liinta dhanaan caanihii dhaydahaa, ninkii liinta dhanaan caanihii dhayda ahaa iyo dhaayinkiisii ku miiray, welina dhiisha kor taagan, ha ka quusto dhigaalka. Marka waa xaqiiqo, haddaad caanahaaga inta liin ku miirtid aad tiraahda waa cabbayaa, Ama waa ii dhigmayaan, waa waxaan dhici karin. Waan ognahay caanuhu inay kaa go'ayaan. Marka ninka reer Sool iyo Sanaag ama reer Laascaanood inta madaafiicda saad aragtay ugu laayay oo 1000 qof ka badan ka dilay, haddana raba inuu dhaho walaalayaal waa midoobaynaa, dee waa waxaan dhici karin oo caqliga biniaadamkuna uusan qaadan karin. Marka waxaan leeyahay intay goorgoor tahay oosan dadku sii kala fogaan oo dhibku uusan badan oo isnacu uusan badan oo qabyaaladda iyo kala taggu uusan sii badan, dadku waa dad wada dhashay oo isxiga oo oday iyo habar iyo abti iyo eedo iyo adeer ay kala dhaleen waaye oo ay wada dhaleen. Marka waxaan leeyahay caqligu ha taliyo intaysan talo faraha ka bixin oo hadhowto meel wax laga bilaabo aan la waayin oo cuqdadu aysan gaarin 1000 sano mid la iloobi waayo. Okay, marka qodobkaas intaasa kaga gudbayaa. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa aamuska dowladda Soomaaliya ma complicit ba, ama dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu ma si ku talagal ah iyagoo aaminsan yihiin xasuuqaas lagu hayo dadka waxgalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood degan oo maalin walba madaaficda laskaga garaacayo? Waxaan ognahay madaxweynihii inuu aaminsan yahay, ra-iisul wasaarihii inuu aaminsan yahay, wasiiradii inay aaminsan yihiin, beesha caalamku inay tallaabo qaadana ay ka hortaagan yihiin. Wuxuu yidhi hadda ka hor Garaad Jaamac markii uu arrintaas dhaliilayey uu lahaa, haddii aadan aniga oo midnimada Soomaaliya raadinaya aadan ila jirin, dee kan ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya inaad la jirtay noqonaysaa. Marka ma dhici karto inaad dhexdhexaad noqotid labada dhinac. Dhinacna waxaa weeye Soomaaliya oo dhan oo midowduu rabaa, dhinacna Soomaaliya uu kala jaruu rabaa. Marka waa inaad dhinac la safatid. Marka waa asagii lahaa igu qanci in dowladda Soomaaliya aysan ayaga la jirin, igu qanci, logic ii sheeg, waxa garad soo maaha. Marka prove me wrong waa asagii lahaa, inaan khaldanahay ii sheeg oo waxaan ku khaldanahay ii sheeg, qof u sheegi karana ma leh. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliya inay doorka ay leeyihiin ay qaataan oo arrinkaas aysan gamcaha ka laaban. Waxaa waaye waa talo ayaga u taalla. Marka duqda reer u weynay, wuxuu yidhi Cabdulqaadir Xirsi Yamyam hadda kor asagoo gabyaya, duqda reer u weynay markii dulucu kaa go'o, wuxuu yidhi haddii daarad adoo daaraddiisa iyo dacalkiisa taagnaa oon dibadda uga bixin, haddii aqal dab kaa galo ood sida dalxiiskii daalo qoraxda ugu kacay daawashada ka marag tahay, markii aqalku soo dumo dambas iyo habaas iyo dusha qiiq ka soo haro, inaad dariska wacato jiirkaagu diiro damiyoy tiraahdaa waa duluc magaratee nin hurdow ma lagu dagay. Marka mar ay talo faraha ka baxday in dowladdu ay kala orodo wax micnaa samayn mayso. Hadda intii wax dhaqan yihiin oo hambadu hartay, waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed oo meesha lagu xasuuqayo waa in tilaaba laga qaado oo ugu yaraan sharciga gudaha haddii aan waxba looga qaban karin sharciga caalamka lala tiigsado. Oo waxaa weye Soomaalidu waad ogtahay beel caalam wax la yidhaahday ka baqdaa. Dowladda Soomaaliyana ka hortaagan ciqaabtii beesha caalamku iyo cunaqabatayntii ay kusoo rogi lahayd ninkaas waxaa waaye xargaha goostay oo dadkii islaameed laynaya. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha u kala wareegto beesha caalamka iyo ninkaas waxaa waaye dembiilaha ah. Haddii kaleeto tilaabo muuqata oo la garan karo oo cad ha qaado oo ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo koobayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la sheergaraysaan. Sidoo kaleeto u duceeya dadka walaalaheena in Ilaahay culayska ka dulqaado iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Duco iyo garab istaag bay nooga baahan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida la ku kulmi doono, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.